Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee Muqdisho, aadna ugu dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda oo sameysay liis lagu yeeray 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya iyo dad caan ah oo bulshada magac ku leh oo laga rabay liiskaas. Yaa soo sameeyey liiskan? Xog ayaan idinkaga hayaa. Ciidan Soomaali ah oo ay gelbinayaan Itoobiyaan oo soo galay gobolka Gedo. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo iskuba bedelay saacadihii aan soo dhaafnay ammaanka iyo gacan ku haynta deegaanka Daynuunay oo Baydhabo waxyar u jira. Maleeshiyaad hubaysan oo xabsiga Gaalkacyo dagaal uga soo furtay maxbuus dil ku xukumnaa. Iyo Qoorqoor xildhibaanada mucaaradka oo gaaray heshiis saddex qodoba. Maxay yihiin heshiiskan? Xog ayaan idinkaga hayaa. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay tahay 25-ka bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno gobolka Banaadir. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in uu maanta qarax ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, dhinaca xiga Baar Bulsho. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad ku taalla meel u dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in qaraxa uu geystay khasaare dhimashiya dhaawac leh. Dad ku sugan halka uu qaraxu ka dhacay waxay sheegeen in qaraxani uu fuliyey ruux waxyaabaha qarxa isku soo xiray, uuna galay maqaayad ku dhow Baar Bulsho, halkaasoo inta badan fadhiistaan dad u badan ciidanka dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo warramayaa in qaraxani ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof, halka tire intaa kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen goobjoogayaal la hadlay warbaahinta. Dadka waxyeelada ay gaartay ayaa lagu soo warramayaa inay badankood yihiin dad shacba. Wararka qaar ayaa sheegaya in meesha qaraxa uu ka dhacay mararka qaar ay fadhiisan jireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ayaa aada u wanaagsaneed bilihii dhowaa, iyadoo tallaabooyin dhowr ah oo la qaaday ay yareeyeen qaraxyada magaalada, gaar ahaan kuwa baabuurta. Al-Shabaab ayaa qaraxyadii ay ka fulin jirtay baabuurta waxay u muuqataa inay hadda u beddeshay kuwo ismiidaamin qofeed ah, maadaama inta badan la xiray jidadkii ay kasoo geli jireen baabuurta qaraxyada. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama bixin qaraxan ismiidaaminta ay ka dhacay meel u dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Halka uu ka dhacay qaraxan ayaa waxay aada ugu dhowdahay xarunta Villa Soomaaliya iyo xarunta Golaha Shacabka. Markaana Gado, ciidan Soomaali ah oo lagu soo tababaray Eritrea ayna gelbinayaan Itoobiyaan ayaa soo galay gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay in ciidamo Itoobiyaan ah ay kasoo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay soo gaareen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Warar hordhac ah oo laga helay ciidanka gaaray Gedo ayaa sheegaya in ciidankaasi ay u badan yihiin ciidan Soomaali ah oo dhowaan tababar soo qaatay. Wararka waxay intaa ku darayaan in ciidankani yihiin dhalinyaro sanadkii hore loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana hadda soo dhammaysteen tababarkii, waxaana lagu soo dhex daray askar Itoobiyaan ah. Sababta ay ciidankan Itoobiya usoo raaceen ayaa lagu sheegay in ciidankaasi ay wataan hub culus oo ay mamnuuc tahay in Soomaaliya soo iibsato ama lagu deeqo, maadaama ay saaran tahay cunaqabateyn dhanka hubka ah. Ciidamada ayaa qaarkood Gedo kusoo bandhigay hubka ay dalka la soo galeen oo ah lidka diyaaradaha. Sidoo kale xogtan ayaa sheegaysaa in ciidankan iyo kuwa Itoobiya ay u ruqaansan doonaan maalmaha soo socda gobolka Jubbada Dhexe oo ay si buuxda u maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weli dowladda Soomaaliya kamaysana hadal ciidanka ajnabiga ah ee dalka soo galay iyo wararka sheegaya in ciidamo Soomaali ah ay qeyb ka yihiin ciidankaasi kasoo gudbay xaduudda Itoobiya ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Markaana haddii aan dib ugu soo noqono Muqdisho mar kale, dowladda Soomaaliya ayaa sameysay liis lagu yeeray 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya, waxaana laga tegay dad bulshada magaca iyo sumcad ku leh. Maanta waxaa baraha bulshada lagu soo daadiyey qoraal lagu bixiyey lacag badan oo lagu magacdaray 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya 1920-kii ilaa iyo haatan 2020. Siday ogaatay warbaahinta, barnaamijkan waxaa abuuray xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo aan la ogeyn ujeedka ay ka leeyihiin. Siduu qorshuu ahaa, waxaa lagu heshiiyey in laga ilaaliyo qof walba oo ay maalin isqabteen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Lacag kumanaan doolarna ayaa lagu bixiyey barnaamijkan. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la sheegay inuu aqbalay qarash bixinta barnaamijkan, maadaama loo ballan qaaday inuu ku jiro liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya.
Ilaa 50 qof oo dhallinyaro ah laguna heshiiyey lacag aad u fara badan ayaa baraha bulshada ku faafinayay qoraalkan. Saacadihii lasoo dhaafay dad badan ayaa dood ka keenay liiskan uu diyaariyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana barnaamijkan lagu xusay dad loo arkay inay ka qayb noqon karaan inuu faafo oo aada u badan. Dadka sida ku talagalka ah looga tegay waxaa ka mid ah taliyihii ugu horreeyey ciidanka xoogga, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid iyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa sidoo kale dadka laga tegay ka mid ah Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo laba jeer noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid oo laba jeer ra-isul wasaare soo noqday, Cabdiweli Cali Gaas oo ah qofka qura ee wada noqday ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne dowlad goboleed, sidoo kalena ahaa ninkii kumeelgaarkii ka saaray Soomaaliya, Thaabit Cabdi oo ahaa duqii ugu da-da yaraa uguna saameynta badnaa ee soo mara caasimadda iyo shakhsiyaad kale. Madaxda mucaaradka oo sida weyn dowladda haatan jirta u diidan ayaa sidoo kale inta badan laga tegay marka laga reeba Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Liiskan ayaa durba la kulmay ceebeen iyo naqdin xoog leh, waxaana laga yaabaa inay baaqato xaflad la doonayey in loo qabto siday madaxda dowladda uga qayb gasho. Markaana gobolka Mudug haddii aan eegno, wararka ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegayay in saacadihii lasoo dhaafay isku horimaad u dhexeeyey maleeshiyaad hubeysan iyo ciidanka gaarka ah ee maamulka Puntland uu ka dhacay xaafadda Garsooriya waqooyiga Gaalkacyo. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii koox maleeshiyaad ah ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen taliyo ku-xigeenka xabsiga dhexe ee waqooyiga Gaalkacyo ilaalidaysa. Wararka ayaa sheegayay in maleeshiyaad ku hubaysan ay doonayeen inay xoog ku soo furtaan nin maxbuus ah oo la sheegay inuu ku dhex xanuunsanayay xabsiga, kaas oo la socday gaariga la rasaasiiyey, lagana rabay in lagu geeyo xarun caafimaad si loogu dabiibo. Kooxda weerarka fulisay ayaa sidoo kale wararka waxay sheegayaan inay ehel yihiin ninka maxbuuska ah oo horey Puntland ugu xukuntay dil toogasho ah. Inta la xaqiijiyey waxaa israsaasintaasi ku dhaawacmay ilaa afar qof uu ku jiro taliya ku-xigeenkii xabsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ragga weerar ka qaaday ay si xoog ah markii dambe ku kaxaysteen maxbuuska ay doondoonayeen. Dhinaca kale, ma jira ilaa iyo haatan wax faahfaahin ah oo saraakiisha laamaha amniga ay ka bixiyeen shaqaaqadaasi. Xaaladda ayaa maanta degan, balse ciidamada Puntland ayaa haatan xaafado ka tirsan waqooyiga Gaalkacyo ka wada baaritaana ay ku baadigoobayaan ninkii gacantooda ay kala baxeen maleeshiyaadkii hubaysnaa. Qoorqoor iyo xildhibaanada mucaaradka ah ayaa gaaray heshiis saddex qodob ka kooban. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay inuu heshiis la galo xildhibaanada iyo dhammaan dadka diidanaa maamulkiisa. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in heshiis muhiim ah ay galeen madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo diidanaa doorashadii Dhuusamareeb. Waxyaabaha ay dhinacyada isku afgarteen waxaa ka mid ah: kow, in xildhibaanada mucaaradka ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan la filayo in lagu qabto Dhuusamareeb, in dhinacyada ka wada shaqeeyaan danaha Galmudug, ayna xildhibaanada ka qayb qaataan dib u heshiisiinta siyaasiyiinta gobolka iyo hogaanka maamulka. Saddex, in madaxweyne Qoorqoor oo xildhibaanada u ballan qaado inuu kala shaqayn doono sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo 6 bil kadib wakhtigiisu dhammaanaya, lana filayo in dib lagu soo doorto Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale heshiis la galay madaxweynihii ka horreeyey isaga iyo Xaaf aadna u diidanaa doorashadiisa, waxaana la filayaa inuu xaliyo tabashada hogaanka Ahlu Sunna, sidii ay xaqiijiyeen ilo ku dhow Qoorqoor. Mas-uuliyiin badan oo daneynaya arrimaha Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyada Qoorqoor ku tilmaamay mid isku keeni kara Galmudug, meeshana ka saari kara dib u dhici gobolka. Markaana gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, deegaano hoos yimaada, faahfaahino dheeraada ah ayaa kasoo baxaya dagaala maanta ka dhacay deegaanka Doynuunay oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka koowaad ayaa dhacay saakay, waxaana uu yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaankaasi, iyagoo kala wareegay ciidanka dowladda gacan ku-haynta deegaanka Daynuunay. Al-Shabaab dagaalyahanadeeda ayaa muddo kooban waxay ku sugnaayeen Daynuunay, iyagoo meel fagaaraha kula hadlay dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegayay in kadib weerar rogaal celis ah ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ay kusoo qaadaan halkaasi, kadibna uu mar kale dagaal socday saacado badan uu dhex maray Al-Shabaab, ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinaca. Ugu yaraan ilaa lix askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa dagaaladan ku dhintay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay dib u qabsadeen gacan ku-haynta deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah kuna yaala gobolka Baay. Macda Khasaaraha rasmiga ee Al-Shabaab ka soo gaaray dagaaladaasi, balse xaaladda ayaa ah maanta mid kacsan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku yaala Baay iyo Bakool. Maalmihii u dambeeyey waxaa aada u xoogeystay howlgallada ay ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka sameynayaan gobolada Baay iyo Bakool. Ugu dambeyntii, guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa la ansixiyey. Baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey guddiga diyaarinta doorashada guddoonka baarlamaanka. Guddigu ka kooban 15 xubnood oo afar ka mid ah ay dumar yihiin ayaa guddoomiye looga dhigay Cusmaan Bile Macalin. Guddigan ayaa laga doonayaa inay soo diyaariyaan xilligay dhacayso doorashada guddoonka iyo weliba shuruudaha doorashada. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobadii ugu waaweynaa aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan.